Digaagga madow ama waxa loo yaqaano Lamborghini waa nooc naadir ah oo ku baahsan ama laga helo wadamada Indonesia iyo Shiinaha, waxaana lagu tiriyaa digaagga nooca ugu qaalisan caalamka. Waxa uu u gaar yahay midabkiisa madowga ah, dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay sida baalasha, hilibka iyo lafaha. Xitaa dhiiggiisa wuxuu iskula beddelaa dhiiggiisa guduudan midabka madow uu sito. Digaaggan madow waxa uu si weyn ugu badan yahay magaalada Gawa ee dalka Indonesia, waxaana ay dadka deegaanka ay ku tirinayaan mid ka mid ah hantidooda. Si weyn waxa uu u soo jiitay wadamada Yurub markii muwaadin Holland u dhashay oo tarbiyeeya uu u qaaday wadamada Yurub sanadka markuu ahaa 1998, waxaana sicirka ama qiimaha lagu iibsado uu gaaray 2,500 oo doolarka Mareykanka. Haddaba maxay yihiin astaamaha digaaggan madow? Digaaggan waxa uu awood u leeyahay in xilliyada qabowga uu jiro uu u adkaysto qabowga aan caadiga ahayn, balse midabkiisa madow ayaa ah mid loo celiyo farac hore oo loo yaqaano pheromelanosis. Nooca diiqa ee Lamborghini loo yaqaano waxa uu culeyskiisu gaarayaa 18 kilogaram. Sidoo kale hilibkiisa kuma badna wax dufan ah, taa oo cunistiisa ka dhigaysa mid macaan. Qof waliba oo cuna waxa uu ka dareemayaa inuu ka beddelan yahay waxyaabaha kale ee la cuno ee hilibka digaagadaha kale ee khuseeya. Waxaana loogu talagalay haweenka xaamilada ah ama uurka leh ama waqtiga ay canuga ay nuujinayso. Sida guud digaaggan madow kama beddelna kuwa kale, sida inuu ku ciyaaro ciidda, cuntadana uu ka raadiyo, codkiisa dheer. Digaaggan madow waxa ay caan ay ku tahay isbuucii waxa ay dhigi kartaa 3 ukun oo u dhiganta 100 xabo sanadkii. Ukunteedii ayaa ah mid kafee ah, waxaana digaaggan uu ukunta huurinayaa 21 maalmood, waxaana carruurteedii ay barbaarisaa wax ku dhow 2 bil.